الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة المشاهدون والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Walaalayaal, dadkiina garanayo codkan ku hadlayo, iyadoo aynu ku jirno bilihii xajka, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa u naxariis badan yahay. Haddii soonkii iyo taraawiixdii, tahajudkii iyo khayrkii badnaa ee rabbigeen noo jideeyey ee aynu gudan jirnay bisha soom gudaheeda, haddii uu dhammaaday, baa rabbigan haddana nicmo labaad inoo fidiyey, ahna nicmatulxaj. Bishaanaynu ku jirno shuwaal ama soonfur iyo bisha xigta oo sidataal ama dulqicda iyo bisha xigta, saddexdaa bilood baa ashhurulxaj laysku yihaha, bilihii xajka, oo macnaheedu yahay bilaha xajka la guto. Sidaa daraaddeed, likulli maqaamin lahu maqaal, goobtii markaa la joogaba hadal kufaca oo la kayra ayaa jira. Waxaan jeclahay marka iyadoo xilligii xajka lagu jiro amay bilihii xajka bilowdeen, lagana yaabo dad muslimiinta kamida Soomaaliyeed inay xaj ku talagashan yihiin, ama lagama maarmaan bay tahay inay cilmi ahaanba u bartaan, ayaan si kooban halkan waxaan uga soo jeedinayaa cashir xajka ku saabsan. Haddaan ka bilaabo tacriif ama tilmaanta xajka, waxaa weeye xaj luga alcarabiya waxaa lagu yihahdaa qasad, inuu qofkii qasdo waxunuu u qasdo. Marka xaja bimacnaa qasada, wuu qasday. Haddii dhanka istilaaxa aynu u noqono, waa qasdu beytillaahi alxaraam, ilaah aqalkiisaas xurmada leh oo loo qasdo, liadaa'i manaasiki alxaji aw alcumra. Markaana cumradii ama xajka camalyaalkay lahaayeen dib ka sharxi doono, si loo guto darteed in loo aado guriga alle qiimiga badan baa xaj lagu yidhaahdaa. Xajka, walaalayaal, waa tiir kamida tiirasha islaamka, oo haddii qofku uusan xajinin isagoo caafimaad iyo dhaqaaliyo awood isla helay, oo wax islaamnimadiisii ka dhiman. Ka labaad, xajka fadli aada u tiro badan buu leeyahay, oo nabiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj si fiican loo gutay abaalgudkiisu waxaan janno ahayn maaha. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xaja hada albeyt falam yarfud walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu.
Xadiidkaa nabiga ka sugnaado macnihiisu yahay qofka xajiya una xajiya beytka Alla wax fasaad ana aan la iman, dembigii uu hore u galay wuxuu ka noqonayaa ilmo xalay dhashay oo kale. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay xajka iyo cumrada faqiirnimada bay qofka ka dhiciyaan, sida buufimaha oo birta qashinka dul fuula buufimaha uga dulqaado oo kale baa qofka xajka iyo cumrada ay faqiirnimada uga dulqaadaan. Xajka wuxuu leeyahay tiirar waxay culammada isku waafaqsan yihiin iyo waxayan isku waafaqsanaynba. Afar baa laysku waafaqsan yahay. Kow waa niyada, alixraamna loo yaqaan. Niyada waa tiir tiirasha xajka kamida. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yiri: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof la arkaaba wixii uu niyooda ayuu leeyahay. Camalkana wuxuu ku noqdaa qiimigal in la niyoodo. Markaa niyada xajka la niyoonayo baa tiirka koobaada. Tiirka labaad wuxuu noqonayaa alwuquufu bicarafa, maalintay bisha 9 tahay niskeeda dambe laga bilaabo duhurka ilaa habeenka 10aad laga gaaro salaadiisa subax, intaa u dhaxaysa banka weyn ee Carafa loo yaqaano in xaajigu istaago. Istaagidaana tiirkii labaad wey. Saddex, dawaaful ifaada, Kacbada oo lagu wareegeysto 7 jeer, dawaafkaasoo dawaafu ziyaara iyo dawaaful ifaada labadaba loo yaqaan, isna tiirka saddexaad wey. Tiirka afraad assacyu bayna asafaa waalmarwa, labadaa buuroo gaagaaban dhexdooda oo iyagana 7 goor la socdo. Afarta ayaa laysku waafaqsan yahay. Imaamu Shaafici raximahullah madhabkiisa wuxuu qorayaa alxalqu aw itaqsiir, tintoo la xiro ama la gaabiyo. In jacalnaahu nusukan haddii aynu dhahno waa camal, iyaduna arkaanta inay kamid tahay. Lix, wuxuu qabaa Imaamu Shaafici tartiibu mucdamil arkaan, arkaanta inteeda badan in laysku xixijiyo oo macnaa niyadana u horeyso ayuu qabaa. Sacyiguna waa in dawaafku ka horeeyo. Arkaantaasi inta laysku raacsan yahay afara iyo labadaas Imaamu Shaafici la gaar yahay. Arkaanulxaj baa la yiraa, macnaa waa rukumada ama tiirarka waaweyn ee culus ee xajku ka koobmo oo haddaan lala iman uu xajku asaxaynin. Haddaan ka gudubna arkaanta xajka, waajibaad buu leeyahay. Waajibaadka tiradooda waa layskuma wada waafaqsana. Waxaa kamida kow alixraamu min almiiqaat, meelaha aynu tilmaami doono miiqaadka loo yaqaano ah 5 meelood oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shantaasoo khuseeya qofka xaajiga ah hadba dhankuu ka yimaad. Yaman iyo dhanka hadduu ka yimaado Yalamlam, hadduu Ciraaq iyo dhankaa ka yimaadana Daatu Cirqi, hadduu Najdi iyo ka yimaado bariga mamlakadiiyo Khaliijkana Qarnulmanaasil, Madiina Almunawara iyo jidkeeda hadduu ku yimaadana Dulxulayfa, Masar iyo Shaam iyo hadduu dhankaa ka yimaadana Juxfa. Shantaa meelood oo laga xirto xajka ayaa waajibaadka kamid ah alixraamu min almiiqaat. Meelo ka fog waa laga xarman karaa. Qofkii laba meel dhexdood ka soo dhacaana markuu iyagaa la siman yahay buu xarman karaa. Hase yeeshee shantaa meelood baa magacaaban oo hadba xaajiga dhankuu ka yimaado wuu ka xarmanaya.
Waxaa kaloo waajibka kamida sida madaahibta qaar ay qabaan atalbiya, labayk allaahuma labayka in la yiraa, iyadana waa waajib min waajibaati alxaji kamida, sida ay qabaan aimada qaarkood, qaarna ay sunno qabaan. Sidoo kale baryada la baryaayo Musdalifa habeenkay bisha 10 tahay Dilxija ama Carafo ama saddexda habeen oo ka dambayso oo Muno la baryaayo, baryada iyadana waa waajib kamida min waajibaati alxaji. Ramyul jimaar, dhagaxyaalka la ganto oo ama maalinta 10-ka ha la ganto ama maalmaha Muna la joogo, iyagana waajibka xajka ayay kamid yihiin. Tinto ama la xiro ama la jarana Imaamu Shaafici maaha, inta kale waajibka ayay ku tiriyeen. Tawaaful wadaaca oo xajka lagu xiro tawaaf lagu sagootinayo Kacbada oo aan laga cafinin gabadhii marka ay caado u timaado oo rufaqadana ka tegeysa maaha, dadka intiisa kale o dhan laga rabo. Tawaaful widaaca isaguna waajibaadka ayuu kamid yahay. Haddaynu xusnay arkaantii waajibaadkana xusnay, qofka waajib ka taga min waajibaati alxaji kamida xajkiisu ma fasaadayo, waa sax. Hase yeeshee waxaa fuulaya damu jubraan, dhiig neef buu gowracaya oo uu ku kabayaa khalalkii galay. Kadibna waxaa jira waxa layska ilaaliyo muxaramaatulixraam la yihaah. Waxaa weeye qofka xaj xarmaday wuxuu iska ilaalinayaa markuu xarmada kadib wax udgoon oo dhan. Sidoo kale jirkiisa tin hadduu yahay, ciddi hadduu yahay, goyn maayo, way iska ilaalinaya. Wixii iska go-a isagu dembi kuma le, laakiin isagu inta wax lagu gooyo hadday manqas tahay ama makiino tahay amay dab tahay amay jafi tahay amay rifi tahay, oogadiisa waxaa ku yaalla tiniya ciddi ah buu iska ilaalinaya. Rag hadduu yahay madaxa inuu daboolo ayuu iska ilaalinaya. Haweenku iyagu dharkay rabaan bay qaadanayaan. Wuxuu iska ilaalinayaa xaajiga lubsulmukhiid, wax godan. Markaan leeyahay funaanad iyo sarwaal ama matante ama khamiis ama jubad ama sigisyo ama buudad madaxa la geliyo sida koofiyaha, ama feeraha la geliyo sida shaararka iyo khamiiska, ama lugaha la geliyo sida saraawiisha, waxaa godan oo dhan ayuu xaajigu iska ilaalinaya. Laba go' fidsan oo nadiifa ayuu qaadanaya. Inayan tolnayn baa wanaagsan. Hadday ku yaryaraadaan oo iskuwa tolan qaataana dhibaato male, laakiin wax sidii weel u godayeeya noqonin. Wuxuu iska ilaalin xaajiga guur wax ku saabsan oo naagnama guursan karo, isnama guurin karo intuu xajka hawlihiisa ku jiro. Ugaarta ayuu iska ilaalinayaa, ma ugaaran karo. Xaaskiisa ayuu iska ilaalinayaayo galmood iyo wax lamid iyo kaag dhawaasho samayn maayo. Waxyaalahaasoo dhanna xaajiga waa inuu iska ilaaliyo. Hadduu sameeyo kuwa kan ganaax culus ayaa fuulaya. Laakiin xajka waxaa fasaadiyo khariba mid keliyata oo ah galmooshada uu xaaskiisa u galmoodo xajka isagoo ku jira ilaa uu ka xalaal noqdo ayaa ka reeban. Taasaana xajka fasaadinaysa. Culays aada u tira badan bay xaajiga u keentaa oo uu kamid yahay horta hore xajkiisii baa ka kharibma. Waa ta labaadee xajkaa khariban inuu dhamaystiraa waajib ku ah. Waa ta saddexaade isaga iyo xaaska in la kala dhaqaajiyo ayaa waajib ah. Waa tan saddexaadee xajka soo socda dambe inuu soo xajiyaa waajib ku ah. Waa ta shanaada inuu neef geela qalaa waajib ku ah. Intaasoo dhibaataha waxay ka dhashaan galmooshada xaaska. Amaa haddii uu ugaar dilo, ugaartaas wixii xagga adduunyada kala qiimaha ayuu bixinaya. Masalan goraya hadduu dilo neef geeluu gowracaya, biciid hadduu dilo neef lo uu gowracaya, hawl oo kale hadduu dilo neef ari uu gowracaya. Haddii waxaa la waayaana inuu waxay noqonaysaa cunto bixiyo qiimigii neefkaas u dilay oo cunto ah. Waxa hadduu waayo inuu samay noqonaysa. Amaa waxyaalahan kale ee aynu tilmaanay Hadduu galo waxaa laga rabaa sida hadduu qof ama sukaansado ama waxa uu galo alistikfaaru watawba ayaa laga doonaya, kuwaana waa uu iska ilaalinaya. Intaa kadib xajka wuxuu leeyahay arrimo badan oo usluubiga anshax ah baa xajku leeyahay. Nadaafadaa kamida qofka xaajiga xajka xarmahu inuu isnadiifiyo, intuusan xarman laakiin markuu isnadiifiyo inuu cadar iyo wax udgoon ismariyo wey, nafaqo xalaala inuu qaato wey, dad rafiiqyaaloo saalixiina inuu raaco wey, xajka muddadaa uu ku jira muran iyo buuq inuu iska ilaaliyaa wey, cibaadadii iyo alla kacabsiga inuu aada ugu dadaalaa wey. Howlahaasoo dhan howlaha laga doonayo wey, usluub iyo anshax iyo sunanima looga doonaya. Marka arkaan baynu sheegnay, waajibaadna waynu sheegnay, waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee layska ilaalinayeyna waa sheegnay, waxyaalaha usluubka iyo anshaxa ana waa tilmaanay, wixii iyagaa kasoo horjeedana karaahuu noqonaya. Marka xajka markaan ururiyo 3 sanaad buu ka koobmayaa xajku. 5 meelood oo camalka xajka lagu sameeyo oo kale ah miiqaadkoo meesha laga xiranayo ah, iyo makoo tawaafka iyo sacyiga wareega labadaa iska leh, iyo Muna oo baryid iyo dhagax tuurid iyo timo xiirid iyo xoolo gowricid ba iska leh, Musdalifo oo baryi iyo allabari leh, Carafo oo wuquuf leh. Waa 5 meelood. Meesha laga xarmanayo miiqaad baa la yihaah. Makana dawaafka iyo sacyigaa lagu sameeya, Munana baryida iyo dhagax tuurka iyo xoolo gowricid iyo timo xiirashada lagu sameeya. Musdalifo waa la baryaa, 3 salaadoodna waa lagu tukadaa, maqrib iyo cisho urursan iyo fajar, aadna ilaah baa loogu baryaa. Carafo waa la istaagaa, duhur iyo casar kulansanna waa lagu tukadaa. 5taa meelood waa 5. Hawshaa iyada ahaynu tilmaamay 5 maalmood baa la fuliyaa. Maalintay bisha Carafa 9 tahay bay ka bilaaban, maalintay 10 tahay baa xigta, 11-ka, 12-ka, 13-ka, 5taa maalmoodna hawshaa la fuliyaa, 5taa meeloodna waa lagu fuliyaa. Camalka markaynu ka hadalna arkaan iyo waajib iyo muxaramaatulixraam iyo sunan iyo aadaab aynu tilmaanay, camalkiina wuxuu noqonayaa 3 la rabo ah: arkaantii iyo waajibkii iyo wixii sunanaha. Saddexdaa waa lala iman, wixii muxaramaad iyo wixii makruuhana waa la iska ilaalin. Shantaa markaa labadaa la iska ilaalin iyo saddexda la iska rabo waa 5 camal. Meesha lagu samayna waa 5taa meelood, maalmaha la samayna waa 5taa maalmood. Saddexdaa salaadoo laysku hagaajiyo iyo niyadsamida xajku u baahan yahay. Haddaan camalka aynu sheegnay la fulin, kii aan reebnayna aan laga fogaanin, meelaha aynu magacawnay haddaan hawsha lagu fulin, maalmaha aynu sheegnay haddaan la samaynin, kolkaa wixii xaj noqon maayo. Intaa waxaa dheer wax la yihahdaa shuruudu takliif oo ah 5 shay baa laga rabaa qofka xajka laga rabo. Kow, inuu muslim yahay, gaal xaj lagama rabo. Laba, inuu qaangaar yahay, saqiir xaj lagama rabo. Saddex, inuu baaliq ee inuu yahay qof caqli leh, majnuun lagama rabo. Afarna, qof awooda inuu yahay, qof aan awoodin lagama rabo. Dumarka si gaar ahaaneed waxaa looga rabaa inay maxram wataan. Shantaasna waa shuruuda xajka. Intaasaa xajka markii la ururiyo uu ka koobmaa. Haddaba qofkii Allah u qadaray inuu xajiyana doonaya, waxaa laga maarmaana arrimahaas inuu sidaa tifta tiran u guto, iyaday ku salaysan tahay niya sami iyo ikhlaas iyo daacadnimo. Wuxuu markaa noqonayaa xajkii lagu janno mudan lahaa ama xaajiga wixii dembi ah ee horay uu u galay ka ridi lahaa. Saabsan yahay sida xajka loo guto. Haddii qofka xaajigaa uu usoo dhowaado miiqaadyadii shanta ah cashirkii hore aynu ku sheegnay, miiqaadkaasoo ah meesha xajka laga xirto, Oo ama shan meelood oo aynu sheegnay baa jirtay, ama qofkii laba meel dhexdood ku soo aadaa dhexdooduu ka xiran karaa, meel kaba sii fogna waa laga xiran karaa, laakiin in la dardaro hoos loo dhaafaan la ogolay. Goortuu xaajiga soo gaara meeshii laga xiran lahaa xajka ayaa waxaa diin ahaan la jeclaystay xaajiga in shaaribada uu iska guro, tintiisana uu gaabiyo, cidiyahana uu gaabiyo, uu qabaysto ama weyse qaato, is udgiyo, markaasna uu xirta dharka xarmashada. Markaan dharkaa leeyahay raggaan ka hadlayaa, laakiin haweenku dharkay rabaanba way qaadan karaan. Intaa markuu diyaar garoobiddaa sameeyo uuna soo gaaro meeshii xajka laga xiran lahaa, haddii salaad xilligeedii uu jiro farada ay jirto wuu tukanayaa, haddaynan jirin laba ragcadood ayuu tukanayaa, markaasuuna xajka niyoonayaa. Saddex sibaa xajka loo niyoodaa. Xaj keliyeeta inuu xirto mufrid baa la yiraa, iyo hadduu mutamatic noqonayo inuu cumraha niyoodo markuu dhameeyana hadhow xajka uu dib ka xirto, ama inuu labadiiba isku daro xaj iyo cumro wada niyoodo hadduu yahay qaarin labadiiba isku daraya. Sidaasuu markaa xajkii u xiranayaa. Xirashada markasaynu u sheegnay xajka waa rukni tiir xajka kamida, oosan xajka ansaxayn isaga in la sameeyo maahe. Laakiin inuu noocuu yahay xaj keliya inuu xirto ama cumro hormariyo xirto amuu labadooda isku daro waxba farad ma aha. Ee hadba waxay ku xiran tahay sida xaajiga uu ku talagalo. Xaajiga hadduusan saddexdii camalaynu sheegnay, ifraad iyo qiraan iyo tamatuc baa la yihaa, midna hadduusan carabka ku dhufan oo xaj iska niyoodaana xajkiisu waa ansaxaya, hadhowna kii uu rabuu ka dhiganaya. Goorta uu xarmado saynu u tilmaanay niyadii iyo dharkii iyo nadaafadiina, waxaa loo jiray markaa in uu talbiyada qaado, cod sarena uu ku qaado. Talbiyada waa sheegi doonaa, cod saruu qaadayaa nin hadduu yahay. Haweenka hadday yihiin iyagana ismaqashiyaan baa ku filan. Xilliyada uu kor u qaadayo waa goorma? Goorta uu meel taaga fuulo ama uu meel goda ku hoobto ama uu koox xaajiyaala la kulmo ama qofba uu la kulmo, aroortii markuu marayo iyo salaadaha shantaa markuu tukado ayuu intaba talbiyada qaadayaa. Talbiyada waxa weeye labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Taasuu ku celcelinayaa. Qofka xaj niyooday waajib waxaa ku ah inuu aada uga fogaado galmoosho xaaskiisa u galmoodiyo hadduu addoommo leeyahayba, iyo waxa soo jiidaya taataabashada iyo dhunkashada iyo wixii lamida. Sidoo kale wuxuu iska ilaalinayaa xaajiga, saynu horeba u sheegnay, la murmidda la socdayaalka la socda iyo dadka intiisii kaleba waxaan faa'iidiyadan ku jirin. Wuxuu iska ilaalinayaa inuu ama guursado ama wax u guuriyo. Wuxuu sidoo kale iska ilaalinayaa wax godan inuu qaato. Wuxuu qaadanayaa kabo anqawyada inta ka hooseeya ku eg ee aan anqawga soo gaaraynin oo cagta qarinaynin. Madaxa xaajiga saynu hore u sheegnay qarin maayo, wax udgoonna taaban maayo, tin goyn maayo, cidina jari maayo, ugaar u bambixi maayo, geedaha xaramka ku yaala iyo cawska u dhowaan maayo. Hadduu maka gala xaajigii, waxaa loo jeclaystay inuu maka galo, xagga korena uu ka galo isagoo ka soo mayrtay ceel biituwo la yihaa kuna yaalla xaafad maka ku taal, magaceeda Zaahir la yihaa, hadday u sahlanta. Haddii kalena toos buu kacbada u aadayaa, waa uu gelayaa kacbada. Albaabo badan bay leedahay. Wuxuu ka soo gelayaa albaabka Baabusalaam la yihaa, isagoo markuu soo gelaya allihiis xusaya, rabbigiina baryaya. Ducooyin gaar ahaanaa jira kuna soo arooray gelitaanka uu xaramka gelayo. Ducooyinkiibuu akrinayaa. Wuxuu ilaalinayaa usluubka gelidda, lugta midiguu hormarinaya, khushuuc iyo hogashuu ku soo gelayaa, tawaaduc iyo isjilcin buu ku imaanaya, talbiyadana waa akrinaya. Indhihiisu markay kacbada ku dhacaan labada gacmood buu kor u qaadaa.
Deeqda Allee tiro badan buu ka baryaa. Ducadii xilligaa soo aroortay yuu akrinayaa. Hadduusan aqoonin wixii uu doonuu ku ducaysanayaa. Toos wuxuu u aadayaa xajarul aswadka, wuu dhunkanayaa. Laakiin dhunkashadaasi inuu bishimaha saaro unbaa la doonayaa maahe, inuu ka shanqariyo cod sameeyaa maaha. Hadduusan dhunkan karinna gacantuu ku taabanaya, hadduusan gacanta la gaarinna wuu tilmaamaya. Dabadeedna toos xajarul aswadka ayuu istaagayaa, wuxuu markaana akrinayaa ducadii xilligaa soo aroortay oo aada u tiro badan. Kadib buu dawaafkii bilaabaya. Waxaa la jeclaystay in marka uu dawaafka bilaabayo go-a garabka bidixana uu kor ka mariyo, garabka midigana uu hoos ka mariyo, oo markaa garabkiisa midiga uu muuqanayo. Ruclo gabanuu samaynaya. Saddexda wareegee hore wuu soconayaa, afarta wareegee dambe ilaa 7 wareeg baa laga rabaa. Waxaa la jeclaystay tiirka rugni yamaani loo yaqaan kaa inuu taabto, xajarka inuu dhunkado hadduu ka gaaro wareeg la arkaba, hadduusan ka gaarin wuu tilmaamaya. Goortuu ka farxasho dawaafkaas toos wuxuu aadayaa maqaamu Ibraahim, isagoo aayaddii Alle soo aroortay akrinaya, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Kolkaasuu wuxuu tukanayaa labadii ragcadood ee dawaafka. Kadib wuxuu imaanayaa Zamzamka, biyihiisu ka cabaya, feeraha iyo calooshu ka buuxsanaya. Intaa kadib Multasim buu tegayaa oo Kacbada albaabkeeda geeskeeda bidixaa, halkaasuu ku alla baryaya. Waxalla wuxuu doono khayr adduunya mid aakhira ah buu allihii warsanaya. Kadibna xajar aswadka ayuu taabanaya, hadday u suura gasho waa dhunkanaya. Markaa baabka baabu safa la yihaah ayuu ka baxayaa, safuu aaday isagoo alla qowlkii akrinaya, ina safaa waalmarwata min shacaa'irillah. Kolkaa wuxuu fuulayaa safa, kacbaduu wejiga aadinayaa, wuxuu ku ducaysanayaa ducadii xilligaa soo aroortay, waana uu ka degayaa. Kolkaana fayamshi, waa soconayaa fi sacyi, isagoo alla xusaya, baryaya wixii uu doonana ku baryaya. Goortuu gaaray labada tiir eela riinjiga cagaarka ah inta u dhaxaysa kadla gabanuu samaynayaa. Ragga wey, haweenku way iska soconayaan. Labada tiir hadduu masaafadoodii ka gudbaana si caadi ayuu u soconayaa ilaa Marwo uu ka gaaro. Dabadeedna Marwo buurteeda gabanku uu fuulayaa, kacbaduuna wejiga aadinaya, isagoo alla baryayo xusaya. Kaas shawd baa la yihaah. Kolka sidaas si lamida buu 7 jeer samaynaya. Sacyigaa waa waajib sida rajaxan, qaarna rukniga ayay ku dareen, oo qofkii ka taga ama kulligii ama qaarkiisa dhiig ayaa laga rabaa. Qolada ku dartay arkaantana xajkuba ansixi maayo inuu la yimaado maahe. Kolka hadduu yahay mutamatic cumro soo hormariyey, tintuu xiraya ama jaraya, sidaasay cumradiisu ku dhammaatay. Waxaa u bannaan wixii ka reebanaa oo aanan haween ahayn. Hadduuse yahay qof xajkii iyo cumrada isku soo niyooday ama xaj keliya soo niyooday, ixraamkiisii buu ku baaqi ahaanayaa. Maalintay bisha Carafa 8 tahay ayuu markaa xarmanayaa, gurigiisuu ka xarmanayaa mutamatic hadduu yahay. Wuu baxayaa isaga iyo muslimiinta kale oo dhan ixraamkii iyagoo wata min ay aadayaan. Habeenkaa sagaalaad minaa la baryayaa. Goortay qoraxda soo baxdo ayuu Carafo aadayaa. Mina sunna ahaan waxaa lagu tukanayaa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii salaadii subax. Dabadeedna wuxuu degayaa xaajiga markuu ban Carafa ku sii dhow yahay Masjidu Namira wuu qabaysanayaa, duhur iyo casar kulansanna halkaasuu ku tukanayaa. Jamca taqdiim, isugeyn horumarin buu samaynayaa. Imaamka muslimiinta ee meesha dadka ku tukanaya tujinaya buu isna la tukanaya. Casarka iyo duhurka wuu gaabinayaayo midba laba ragcad buu ka tukanayaa. Hadday u sahlanaato inuu imaamka la tukado masaajidka boos ka helo degdego wey. Haddii kale meesha uu jooga teendhadiisa buu salaadii casar iyo duhur kulansan oo gaaban ku tukanaya, hadba siduu awoodo. Wuquufka Carafa lama bilaabo ilaa marka duhurkii casrka la tukada kadib maahe. Kolkaa wuxuu istaagayaa dhagaxyaha madmadow ee meesha ku yaal buu isagtaagaya ama u dhowaanaya. Hadduu yaqaan meeshii nabiga u istaagay cidima taqaan, isku dhabarjebinteeda iyo dhagaxa Carafa fuurideeda looma baahna. Kolkaa istaagidda Carafa la istaagayna waa tiir tiirasha xaj kamida. Kolkaa ma wanaagsana inuu Jabalu Raxmo fuulo isku dhabarjebiyo. Qiblada ayuu wejiga soo aadinayaa. Kolkaa ducuu bilaabaya iyo alla xusid iyo hogasho Ilaa habeenku ka galo. Habeenka markuu galo waa habeenkii 10aad ayuu Musdalifo soo aadaya. Maqrib iyo cishihii oo laba ragcadana jamcu taakhiir wuxuu ku tukanayaa Musdalifa. Habeenka iyaduu baryayaa. Waagu markuu beriyo mashcarulxaraam oo salaada uu tukaduu tegayaa. In badan buu halkaa alla ku xusayaa ilaa waagu ka caddaado. Kolkaasna wuu laabanayaa. Kolkaa wuxuu tegayaa isagoo dhagaxyo ka gurtay meesha ayuu Mino ku noqonayaa. Kolkaa istaagaas mashcarulxaraam la istaagay waa waajib. Qofka ka taga dhiig baa laga doonayaa. Qoraxdu markay dhalatay kadibna jamrat alcaqaba buurta koobaad buu 7 dhagax ku tuurayaa. Hadduu hadiyo wada markaasuu gowracayaa, hadduusan wadin tintuu xiirayaa ama waa gaabinayaa. Xalqiga ayaa marka wanaagsan, wax walbaa marka u xalaal noqonayo oon haween ahayn. Kadib buu maka aadayaa. Hadday sahlanaato dawaafkii rukniga ifaaduu samaynaya. Isna saynu hore u sheegnay waa rukni. Kolka sidii kii quduumku u sameeyey si lamida ayuu u samaynayaa. Dawaafka laba magac buu leeyahay, dawaafu rukni waa la yihaa, dawaafu ziyaarana waa la yihaa. Mutamatic hadduu ahaa bacda tawaaf ayuu soconayaa oo sacyigii samaynaya. Hadduu mufrid ahaa xaj keliya ta xirtay ama qaarin labadaba isku daray, quduumkii hore uu soo galay kadibna uu sacyi sameeyey, waxba sacyi labaad soo celin maayo oo lagama doonayo. Dawaafkaa kadib ifaadaha markuu sameeyo ayaa wax kasta oo ka xaaraamaha bay u xalaal noqonayaan. Kolkaa kadib buu Mino ku noqonaya. Minuu baryayaa saddexda habeen, 11-ka, 12-ka, 13-ka. Baryadaa Maka la baryay saynu u tirinay Mino la baryey, saynu hore u sheegnay waajib wey. Haddii laga tagay dhiig baa layska doonaya. Maalinta 11aad oo bisha Carafo saddexda meeloodba waa ganaya. Wuxuu ka bilaabayaa jamratul caqaba ka ku xigta jamaraadka xaggan ayuu ka bilaabayaa, Muna soo xigta. Kolkaa xagga caqaba u dambaysa ayuu tuurayaa. Saddexdaa jamra mid la arkaba 7 dhagax ayuu ku tuurayaa. Dhagaxa la tuurayo yuusan ka weynaanin xabad galley ah oo kale. Mid walba markuu tuurayo bismillaahi allahu akbar ayuu ku tuurayaa. Labada hore markuu dhammaystiro tuurmadoodana wuu ducaysanayaa, ka dambana maya. Kolka dhanka Muna xigtaa laga bilaabayaa. Mid la arkaba goortuu tuur ilaah buu baryayaa kuwa hore. Markaa caqabada u dambaysa jamrat alcaqaba maka u xigta ayuu ku gabagabaynayaa. Kolkaa mid la arkaaba waxa wanaagsan in duhurkii laga bilaabo ilaa intayan qoraxda dhicin baa la tuurayaa. Zaxmadii cidhiiri hadduu waayena ilaa 6da saaxiibaynimuu gaarsiin karayaa. Maalinta labaad saasoo kale uu yeelayaa. Maalinta saddexaad inuu sameeyo iyo inuu ka tago labaduba diinta waa u ogoshahay. Kolkaa dhagax tuuridda iyadana wasaynu sheegnay waa waajib. Qofka ka tagana neef inuu gowraco oo kabo ayaa laga doonayaa. Markaa markuu u noqonayaa, markuu u noqdo intuu rabuu cibaadaysanayaa. Goortuu ku talagalay inuu dalkiisii u noqdona dawaafkii weynaaye widaacuu samaynayaa. Dawaafkaa waajib wey. Qofkii ka taga ama markuu u noqonaya oo dawaafulwidaacii buu samaynayaa. Hadday noqoshadu u suura gasho, hadday u suurageli weydaana neef buu gowracayaa. Intaasoo dhan kolka aynu soo sheegnay waxaa laga qaadanayaa acmaasha xaajiga ama qofka cumrada samaynaya laga doonayo inay tahay xirashada 1, dawaafka 2, sacyiga 3, xalqiga 4. Cumradii intaasaa ku filan. Xaajigii intaa wuxuu ku darayaa wuquufka Carafo, dhagaxyaalka Muna tuurtuuridooda, dawaaful ifaadaha, baryidda Muna la baryaayo, gowraca qofkii xoolo wada tintoo la xiro ama la jaro ayuu ku darayaa. Haddii lasoo koobo habka xajka loo guto waxa ay noqonaysaa sida aynu tilmaanay bay khulaasadii noqonaysaa. Marka waxaan Alla ka baryayaa subxaanahu watacaala xajka dadka xajinaya inuu Rabbi u sahlo kana aqbalo ducada ay xajka ku ducaysanayaan. Waxaa laga maarmaana qofka xaajiga ah inuu maskaxdiiyo maanka ku hayo dadka walaalihiisa ee muslimiinta ee dhibkii uu qaba Inuu meeshaa barakaysan uga soo allabaryo, wixii dhibaatiya uu ku ogyahay dalkiisana uu uga allabaryo. Si gaara ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ama ka codsanayaa, hadday xajiyaan oo Alla xajka makaniyo, inay dadkooda iyo dalkooda nabad iyo deganaan iyo caafimaad iyo barwaaqiyo muwaafaqiyo midnimo ugu soo duceeyaan. Si gaara in qofkii kula dardaarmay ee xajka markaad aadaysay ku yidhi iiga soo ducee xajka, kaasna inaad si gaara ugu soo ducaysid, guud ahaanna aad dalkaaga u ducaysid, si ka sii balballaaranna aad dunida islaamka ama dadka muslimiinta meelay joogaanba aada khayr iyo muwaafaqa ugu ducaysid. Sidaa hadduu qofka xaajiga xajkiisa u guto, waxaa la rajaynayaa xaggii Alla qubuul inuu ka helo. Ilaahay addoommada waa la xisaabtamaa, ma dulmo. Qofka xajkiisa la aqbalayna tilmaanooyin iyo calaamooyin lagu yaqaan ayuu leeyahay. Waxaa kamid a calaamooyinkaas in qofkii isbeddel khayr lagu arko, oo intuusan xajinin siduu ahaa markuu xajiyo kadib uu cibaadadiisu badato, khayrkiisu bato, usluubka iyo anshaxa iyo edabta, khushuuc iyo Alla ka cabsiga, khayr jacaylka inuu ka muuqdo. Waa calaamada qubuulka lagu garan karayo inuu xajkiisii maqbuul yahay. Waxaa kaloo lagama maarmaana, maadaamaad xajisay ilaahna la rajaynayo dembigaagii hore inuu dhaafay, warqadaada cad ee nadiifta inaad ilaashatid, dembi labaadna aada iska ilaalisid. Haddii dembigii hore Alla kuu dhaafay, waxaan Ilaah ka baryayaa in xajka uuna waafajiyo nagana aqbalo. Ilaa iyo ismaqal dambe, intaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.